Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta leh, jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Kusoo dhawaada channelkeyga Muna Home. Waa anigoo Muna ah. Maanta waxaan idinla wadaagayaa smoothie yar oo aan sameysanayo inta aanan bixin. Banaanka ayaa maanta aadayaa, shopping ayaan u baahanaa inaan soo sameysto. Marka inta aanan bixin waan soo kacna, waa quraacna, alxamdulilaah. Smoothie yar ayaan sameysanaynaa, kadib ayaan baxaynaa. Waxaan isku shiidayaa marka oo halkan aan kusoo diyaarsaday strawberry iyo raspberry oo frinjeerkan kasoo bixiyey. Waxaan kaloo ku darayaa blueberry ayaan isticmaalayaa. Waxaan isticmaalayaa oo kale spinach ayaan isticmaalayaa. Smoothiega marka aniga iyo gabadheyda ayaa cabeyno. Waxaan kaloo ku darayaa moos, laba xabo moos ayaan ku darayaa. Marka waxaan kaloo ku darayaa casiir oo cananaas laga sameeyey, saad ujeedaan casiirkaas cananaas ayaa laga sameeyey. Waxaan kaloo ku darayaa wax yar oo yogurt. Waxaan rabaa smoothiega wax yar inuu ii adkaado, ma rabi dareere kaliya inuu ahaado, inaan ku dheragno ayaan rabaa. Marka wax yar oo yogurt ayaan ku adkeynayaa. Yogurtka wuu adkeynayaa smoothiega, maasha Allah, macaan ayuu ku dhigayaa. Wax sokor aan ku darayo ma lahan, casiirkaasi dhadhankiisa ayuu yeelan doonaa. Casiir walba aad jeceshahay ayaad ku darsan kartaa. Casiir haddii aadan rabin, malab ayaad ku darsan kartaa ama sokor wax yar ah. Marka maasha Allah, aniga ma isticmaalayo wax sokor ama wax malab ah. Waxaan kaliya dhadhan aan ugu yeelayaa cananaaskaasi oo casiirka ah. Maasha Allah, asxaabta kusoo dhawaada channelkeyga. Haddii aad ka heshaan muuqaaladan idin soo geliyo, fadlan ha iga hilmaamin like, subscribe iyo share iyo commentigana muhiim ayay ii tahay, waa dhiirigelin weyn, maasha Allah. Marka hadda qiyaastan anigaan qasayo saddex qofood ayaan ku cabeynaa. Marka saddex galaas ayay ii noqon doontaa insha Allah. Qof walba qiyaastiina idinka ayaa taqaaniin haddii aad jeceshiin inaad sameysiin. Waxaa kalood ku darsan kartaa kale, qudaarta la dhahay, khudradda la dhahay, aad ayay u fiican tahay. Marka aniga smoothiega maasha Allah inaan maceeye ayaan jeclahay, laakiin aniguna isticmaalaya haddana qudaar khudradda ilmaha saad ogtihiin maasha Allah iskuma fiicna. Laakiin maasha Allah markii sidaan camal loo shiido aad ayay uga helayaan, wayna cabayaan. Dhalo ama koob ayaga ay xiiseynayaan ay jecel yihiin haddii aad ugu shubtid, qora yarkii qora yar yacni aad ugu taagtid ay ku nuugaan, kaala arag, maasha Allah, way kaa qaadanayeen asxaabta. Marka hadda waa kana, sidaan ayaan u shiidayaa saad u jeediin. Wax yar waxaan ku darayaa spinach ayaan ku darayaa. Waa kana, maasha Allah, waa soo shiidanay. Labadan dhalo ayaan soo diyaarsaday, dhalooyinka aan ku cabeyno. Marka waa kana, qof walbo waan u shubayaa. Saad aragtaan aad biyo biyo uma ahan, yacni kastoo yar wuu adag yahay, yogurtka ayaana yeelayaa. Marka saas darteed ayaan jeclahay yogurtka inaan isticmaalo, maasha Allah. Waa kana asxaabta, waxaan rajeynayaa inaad soo tijaabisaan, inaad ka heshaan, maasha Allah, aad ayuu u macyahay. Casri ayaan ahaan ayaan u siiya, yacni maadaama hadda banaankaan aadayno mar dhow oo yacni qadada aan ka diyaarsanayno, maasha Allah, way nagu filan tahay. Marka asxaabta waa kana, ila socda, banaanka ayaan aadaynaa mar dhow iyo xagga dukaamanka. Adeeg ayaan u baahanahay, gabar abaayo walaashayna waxaan u sameyn doonaa gift basket. Marka maasha Allah, ila socda, mar kale ayaa insha Allah idinla wadaagi doonaa saan u sameeyey, laakiin adeegii wixii aan hadda soo gadanayaa. Ila socda asxaabta. Maasha Allah, waa kana dukaankii ugu horeeyay waan imaanay. Marka saan hore idinku sheegabo, gabar walaashii abaayadey ah Ayaan rabaa inaan u sameeyo gift basket. Marka maasha Allah, dharkii gabdhaha ayaa la keenay, aad ayayna u qurux badan yihiin. Mar dhow summer ayaa iska bilaabanaya insha Allah. Marka dhar yar oo summer ah ayaan jeclaystay inaan u adeego, dhowr joog iyo shukumaano. Insha Allah mar ayaan idinla wadaagi doonaa anigoo sameynayo gift basket. Aad ayuu u qurux badan yahay. Dad walba waa kala dooq, siyaabo badan ayaa loo sameeyaa gift basket, laakiin insha Allah waan idinla wadaagi doonaa. Marka halkani waxaan ka adeegayaa dhowr joog oo dhar. Waxaan kaloo u baahanahay shukumaano, waxaan kaloo u baahanahay alaabta ilmaha loogu qabeeyo, shaambada iyo kareemooyin yar. Intaas ayaan ka sameyn doonaa gift basketka, maasha Allah. Marka waa kana, hadda hal joog ayaan diyaarsaday. Videoga ma rabi marka inuu igu sii dheeraado. Waxaan kaloo u baahanahay adeeg kaleetana waan usoo baxay, bishaamayaal ayaan u baahanahay. Marka asxaabta ila socda insha Allah. Dukaan kaleetana waan jeclaystay inaan idinla wadaago oo sharxaada inta badan aan kasoo gato. Marka gabdhaha jecel sharxaada inay ka faa'iideystaan, insha Allah dukaankan idinkana ka faa'iideysta. Haddii aadan Sweden aadan degnayn, dukaankan isku day magaaladaada inaad ka raadisid. Qasab maahan isku magac inay leeyihiin, inaad fikrad ama idea aad ka qaadatid. Yacni dukaanka haddii anaa u socdo, lisma dhahayo dukaankan ayaa lagu gadaa alaab sharxaad, laakiin maasha Allah way ka buuxdaa. Buwaag iyo inta badan buwaag iyo qalin iyo waxaas inta badan lagu gadaa, laakiin qeyb dhan ayay leedahay, section dhan ayay leedahay oo alaabta sharxaada guriga lagu gado. Marka insha Allah ka faa'iideysta asxaabta, ila socda insha Allah. Asxaabta, dukaankaasina mar dhow ayaan tagaynaa. Alaabaha ka gadanayo aan u baahana waan idinla wadaagi doonaa. Maasha Allah, hadda waxaan imaanay dukaankii sharxaadda. Alaabo ayaan u baahanahay. Tareegii maalintii aan sameynayo oo shaahiga la saaranayo ama qaxwada la saaranayo ayaa dad badan waxay soo weydiiyeen warqadda oo qalinka oo biriq biriq meeshaan kasoo gaday. Waa kana, dukaankan ayaa kasoo gaday. Dukaankana waxaa la dhahaa Bokhandel. Yacni waxaa lagu gadaa wax walbo oo buwaag ah aad u baahan tahay, hadday xafiis noqoto, hadday iskuulo noqoto, alaabaha guryaha lagu soo sameysto. Marka waa kuwanaa warqadihii oo maxay glitterka ahay. Intaanoo warqad ayay hayaan, intaanoo kalar ayay hayaan. Marka aniga hadda maanta waxaan ka qaadanayaa qalin. Maasha Allah, ani aad iyo aad ayaan u jeclahay qalinka. Qalinka ayaa aad iyo aad uga helaa. Marka kuwan ayaan qaadan doonaa dhowr xabo. Insha Allah waan idinla wadaagi doonaa saan u sameynayo tareega catarada iyo barfuunada la saarto, aad u qurux badan oo wada muraayad oo muraayad laga sameeyey. Glitteriga kaleetana waa kanaa laysoo weydiiyey, halkan ayaa lagu gadaa. Yacni kuwaani birbirqayo oo inta badan aan isticmaalo. Marka asoo dhalooyin yar yar iyo asoo dhalooyin waaweyn ayaa jiro. Dukaankan ayaa insha Allah wax walba ka heleysaan. Waxaan rajeynaa asxaabta inaad ka faa'iidaysateen videogan. Insha Allah waan idinla wadaagi doonaa dukaamanka aan ka adeegto iyo alaabaha aan kasoo gato iyo meelaha laga helo insha Allah. Dukaan magaalo yar ayaan iska deganahay aniga. Dukaamanka inta badankood magaalada kuma yaalaan, laakiin online-kan wax badan waa ka dalbadaa. Magaalo kale ii dhowna waan aadaa. Marka insha Allah intaba waa idinla wadaagi doonaa asxaabteyda sharafta leh. Laakiin dukaankani haddii aad u baahan tihiin alaabta sharxaadda, maasha Allah waad ka heleysaan, wax walbo ayaa yaalo. Waxaan rajeynaya asxaabta inaad ka hesheen videogeyga. Vlogga uu iska koobnaa, uu iska yaraay, laakiin insha Allah mar kalo ayaan idin soo wareejinayaa video. Walaal, haddii aad ka heshay, fadlan ha iga hilmaamin subscribe, like and share. Commentigana waa ii muhiim, waa ii dhiirigelin weyn insha Allah. Maasha Allah asxaabtii, waa kana, waa inoo gagabo videogeeni. Halkan ayaan ku joojinayaa insha Allah. Ilaa kulanka dambe aan ka kulmeyno, kheyr ayaan idin dhaafay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.